Horteeda ay fadhiyaan oo rag badan oo taariikhdu ay xustayna ay joogaan, dad badan oo waxaa weeye maanta oo kale sugayana ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasaan kaga baxayaa hadalkayguna. Marka hawluhii inoo soo dhammaadaan ee aynu madaxweyne dooranno, ee xildhibaanada aynu soo xullo, ee aynu xaflad intaa ka weyn aynu qabanno, ayaan hadallada inta dhiman aan dib ugu dhigan doonaa.
Aan iska dayno. Marka insha Allahu tacaala waana arrin inoo dana dhammaanteed. Meeshana shaydaan baa dee yimaada mar haddii muusiya bela ka baxayso. Marka horta hawshaa waa kula dardaarmayaa dowladda soo socota iyo tii horeba inaynu iska dayno insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaheenna laftooda, dee markii dowladdu inoo dhalatay waxaanu isahayn gabdhuhu xijaabbaday sii adkaynayaanoo xushmadda iyo xishoodkay sii badinayaan. Waxaad moodaa bahashii in laga sii tegayo. Laa wallah, Ilaahay baa inoo hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogeyn dhibaatadiina haysatay iyo tafaraaruqii. Aniga waxaad ogaataan, Ilaahay waxaan kula nidirtamay, waxaan idhi: Ilaahayow, waxaan nadar kugu gelayaa haddii aad noo cadowgaa nooga hiiliso naga qaado inaan qof kastoo aan arkaba wanaagga faro, xumaatada ka reebo. Laakiin waxaan ka baqayaa inaan been ka sheego arrintii. Ma aanan fulin, sidii uma fulin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga Ilaahay kiciyey subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay inaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay barino oo cibaadada Ilaahay barino oo khayrka badsanno, xushmadda iyo xishoodka la badiyo baan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataan dagaalkii aynu gallay ee dulmiga laynagu hayey waxa ugu badnaa waxa Allah inoogu hiliyey baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahi waxa ugu badnaa baryada Allah subxaana wa tacaala. Waxaan isxusuusinaynaa marka insha Allah haddaynaan Ilaahay ku tiirsanaan oo xagga Ilaahay u cararin, hiilkii Ilaahay meesha waa ka baxaya. Marka insha Allah cadow kasta oo aynu ishaynaana way fududaanaysaa inuu inaga adkaado, waayo culimmadu waxay yidhaahdaan labadii cole ishaysta, kooda Ilaahay u dhow ee hubka Ilaahay hubkiisa xagga Ilaahay hubkiisa u badan yahay baa adkaada. Marka waa qofka Ilaahay u dhow, saa ogaada insha Allah. Oo Qur-aanka Allah muxuu ku leeyahay? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Fara badanaa qolo yar oo qolo fara badan ka adkaatay idanka Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaa waxaan leenahay, war cibaadada ha la badiyo oo khayrka ha la badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa aan badsanno oo khayrka aan u dhowaano, oo gabdhuhu xijaabka ha adkeeye, yaan la khafiifin, xijaabka ha la adkeeyo. Oo gabdhuhu markay imanayaan, wallahi gabadha ugu quruxda badani waa ta xijaabka sideed ee jirhkeedu asturan yahay. Soomaalidu horey bay u sheegtay, waxay yidhahdeen nin qaawani qurux ma yeesho. Waa run, qof qaawani qurux ma yeesho. Gabadhu ha is asturto, ha is xushmadayso, sharafkeedu waa sidaa insha Allah. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala halkan waxaan uga mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay oo kasta hawshan hadda socota, madaxdii ka soo shaqaysay, hadday federaal yihiin, hadday yihiin SSC Khaatumo, hadday reer Maakhir yihiin, cid kasta oo hawshaa ka soo qayb gashay oo hawshaa wax ka qabatay, ilaa iyo raggii hawsha ka soo shaqeeyey oo waxa weeyaan guddigii loo doortay iyo raggii loo qabtay, waa insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala Ilaahay taladeenna inuu toosiyo subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan waxaa la ammaanaa dad 33-a. Runtii maxaa lagu ammaanaa? Malaayiin 33 baa dadka ku jira, malaayiin 33 baa dadka ku jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha laga shaqaysiiyo malaayiinta 33. Waxa ugu badane aanu bilownay 33-ka iyaga wuxuu ahaa, maxaanu qabanaa? Aynu dadka midayno horta, aynu iyaga weydiinno waxay rabaan. Horeyna waan u sheegay baan u malaynaya, haddaan la midaysnayn oo laysku xidhnayn oo tafaraaruq iyo qurin jiro, waxa weeye waxba la qaban kari maayo. Waxaan leenahay maamulka hadda hawshiisii la dhammaystirayo insha Allahu tacaala ee dowladda federaalka iyo madaxdii u joogto, madaxdii kale joogto, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii joogaan, waxaan leenahay midnimada ha lagu dadaalo. Waxaad ogaataan tafaraaruqa ayaa dadka baabi'iya. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii Uxud oo saxaabadu ay adkaadeen intii ka horraysay Beder oo ay wax yar ahaayeen, Uxud oo ay ka fara badnaayeen, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye goormaad baaba'deenoo waxaan idinku dhaceenoo laydinka adkaaday. Marka weliba dee adkaan weynna ma ahayne, xoogaa waa waxaa ku dhacay xoogaa imtixaana. Marka Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii aad muranteen oo isqabateen oo aad adduunyo aragteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiinnii ka baxa. Waxaan leenahay hala midnimada ha la ilaaliyo, isku duubnida ha la ilaaliyo. Waxaan kale oo ku dardaarmaya, waxaad ogaataan war wakhtiyadii hore ee la qabanayay 33-ka iyo 45-ka SSC halkaasay ka soo bilaabantay.
Ma ay jirin meelo sare oo la hiigsanaya. Qof waliba wuxuu islahaa kolley meesha waxba ma yaaliine, tabarruc ku shaqee. Hadda waxaad moodaa xoogaayo baa soo gelgeli kara, hunguriyo iyo wax la mida, waxaa soo geli kara siyaasado. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka la dooranayo ee la doonayo, waxaad ogaataan dadkaasi waxay ku soo baxeen dad xul ah oo la ilaaliyey. Maanta xildhibaanada la soo xulayo ee labada maamule isku soo darsamay iyo xildhibaanada la xulayo waxaa weeyaan dad khaas ah oo wax qaban kara oo bulshada wax taraya oo danta bulshada ilaalinaya. Kuwaasaa meel kasta inaga saari kara. Haddaynu dooranno qolyo ama lacag doonaya, waxaan ogaa qaar baan xan maqlayo, waxay yidhaahdeen qaar dibadda ka yimi baa la yidhi, maxaad ku falaysaa dibadda aad uga timiyo? Wuxuu yidhi, anigu waxaan isleeyahay ninka aad ugu ridayso xoogaa lacaga intaad ka qaadato aad iska noqotid, intaasaan doonaya. Haddii waxaynu waxaa noqdaan waynu dumaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo xildhibaanno soo xulaysaa ha ku doorato dadka inay dad xilkasa oo wax qaban kara yihiin oo diin iyo dadnimo iyo caqli iyo waxba aqoonba lagu xulay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay kuwa Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubnida iyo midnimada. Waxaan ku dardaarmayaa sidii hore loo soo shaqeeyey, qof weliba danta SSC buu markaa ka shaqaynay. Maanta in danta SSC haddii laga soo gudbay oo loo soo gudbay maamul kale, maamulka dantiisa in laga shaqeeyo insha Allahu tacaala, oo dadka wanaaggiisa laga shaqeeyo, oo dadka la soo xulayo la iska hubiyo, oo aanay noqonin hebel baan doortayo iyo qof lacag lagu dooranayo ama waxyaalo kale ama dano kale insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa sida khayrku ku jiro Allah ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Allah sida khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu yagleelay, Ilahay waxaan ka baryayaa maamul khayr qaba Allah inooga dhigo subxaana wa tacaala. Ee kaynu dooranayno Allah subxaana wa tacaala hainoo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wax dariiqa wanaagsan iyo cidda aynu xulanayno, ciddii aynu hogaamin lahayd oo ugu wanaagsanayd oo ka jiba keeni lahayd xaalad adag weeyaan haddeerbe insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Amnigii iyo iimaanka Allah subxaana wa tacaala hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wajazaakum Allah khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, gudoomiye Timacadde, golaha wasiirada heer federaal oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan, shir guddoonka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, xildhibaanada, sanatarada, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, qof kasta halka uu fadhiyo iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa ee ka shaqeeyey hawshan quruxda badan inay caawa inoo soo xirmato. Waxaa mahad idilkeed u sugnaatay guddiyadii federaalka ee technicalka ahaa ee uu magacaabay Mudane Cali Xoosh. Waxaa mahadda labaad u sugnaatay guddidii shirguddoonka u ahayd ergada. Waxaa iyaguna aada u mahadsan guddidii soo dhoweynta iyo qabanqaabada shirweynaha heer state ee golaha wasiirada SSC Khaatumo hogaaminayeen oo qaabilay dad kor u dhaafaya 1000 qof. Waxaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiye ah Laascaanood oo martigelisay dad kor u dhaafaya 1000 qof oo isugu jira ergo iyo marti sharaf iyo mas-uuliyiin heer federaal ah, inaan wax dhibaato ah ama wax cabasho ahi aysan ka dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax dhammaanteen ay tahay inaynu Allah subxaana wa tacaala mahad ugu celinno. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ballanqaadkii uu sameeyey ka dhameeyey, ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre oo ballanqaadkii uu halkan ka qaaday muddo dhowr bilooda ka hor isaguna ka dhameeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo 2 sano oo xanuunkeeda le deegaankan usoo dulqaatay, maantana miraheedii guranaya. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Dhammaanteen waxaynu gacanta ku haynaa wixii aynu jeclayn, aynu rabnay. Ilaahay aynugu simo oo haynugu sugo inaan ilaashano. Waa mahadsan tihiin. Xafladda Ilaahay khayr haynoogu dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiir Suhuur, aad bay u mahadsantahay sida waqtiga u ilaalisay.
Siin doonaa warqadda ay ku qoran tahay time, si timeka loo ilaaliyo. Nabadooni, soo dhowow. Nabadoonku waa xubin ka tirsan ergadii shirkii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Isaga ayaana ku hadli doona codka ergada. Aad iyo aad baad mahadsanta, soo dhowow nabadoon.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa habeen qaaliya, waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen taariikhda geli doona. Waa isteedkii baa lagu dhisay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaannu nahay dad bulshada degta Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Sidoo kale waxaan u leeyahay isteedku waa isteed nabadeed, ummadda Soomaaliyeedna waa kii isu keeni lahaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, waa uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo mahad leh madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo madaxda dowladda dhammaanteeda, golaha sare, golaha xukuumadda, golaha shacabka, golaha xaydejinta, dhammaan waa uga hambalyaynaynaa iyo intii ka qayb qaadatay bulshada tan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhammaantood, waa uga mahad celinaynaa qaybaha kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu kaloo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, isteedku waa isteed nabadgelyo, waa isteedkii Soomaaliya isu keeni lahaa dhammaantood. Waxaannu kaloo u sheegaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan Waqooyi Bari, ummaddaas maamulkaa loo dhisay, waxaan ka codsanayaa, farriin ugu diraya inay meelay joogaanba taageeraan. Guul baan u rajaynayaa, guul baanu rajaynaynaa. Ilaah ha guulaystaan leenahay, Soomaaliya ha guulaysataanu leenahay, dhammaanna ha israacdaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay nabadoone. Nabadoonku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mar kale ayaan ku soo dhowaynaynaa marti sharafta iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta munaasibadda xafladda xidhitaanka shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo madaxa iyo marti sharaf ah oo ka soo qayb galay munaasibaddan. Waxaanan ka cudur daaranaynaa wax kasta oo cillad ah oo qabanqaabada iyo habsami socodka shirka ku timaada. Markan waxaan u yeedhayaa shirguddoonkii shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Soo dhowow mudane.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, wasiirada kale ee maxay ahaaytay dowladda federaalka ka socda iyo xildhibaanada, wasiirada maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiinta kala duwan ee madasha fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxay la tahay madaxayna furan.
Inaynu ishambalyayno maxay ahaydtay ayay mudan tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto Allaha weyn ee inoo suurtogeliyey dadaalkii faraha badnaa ee muddada dheer ka soconayay degaanada tan ee maxay ahaydtay waxaa galay aynu ognahay ee macaawa inoo suurtogeliyey inaynu maxay ahaydtay gaadhno halkii aynu rabnay aynu u soconnay. Waxaan rabaa inaan bacdallaah u mahad celiyo ergadii 432da ahayd ee isu timi ee ilaa 600 oo kilomitir qaarkood ka yimaadeen, qaarkoodna kumaankum ka yimaadeen, kuwa qurbaha ka yimi ee u yimi intay howlahoodii oo dhan ka soo baxeen inay dowlad goboleedkan dhammaystiraan si hufan oo dadnimo leh oo wanaagsan oo wakhti koobana bay ku dhammeeyeen arrintaa. Mahad bay inaga mudan yihiine sacabka igula tuma sacabka maxay tahay ergada ha loo mahadnaqo. Ergada ka sokow waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dowladda federaalka ah madaxdeeda sare oo munaasabaddan aynu joognana uu inooga wakiilka yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo maxay ahaydtay laba waxba suurto gelisay Ilaahay iyaduna ka sokow iyo ergada in ballanqaadkoodii ay ka xaqiijiyaan iyo inay ka qayb qaataan dhammaystirka si farsamo ah uga qayb qaataan dhammaystirka maxay ahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Weli afkaygu lama qabsana, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddidii shir guddoonka ee ila shaqaynaysay ee sida hufan ee habeen iyo maalinba u taagnaa inay maxay ahayd suurto geliso inay shir guddoon u noqdaan. Oo ma aha shir guddoonku intaad meel fadhiisatood qalin iyo warqad qaatood qofba codsi qofka aad marba cod siisay ee farsamooyinkii kala duwanaaya aanu adeegsanaa inaannu maxay ahayd sida tani ay halka kan ku timaado suurtogeliyey. Waxaan rabaa inaan si gaara oo gaara oo gaara ugu mahad celiyo guddida farsamo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka socotay oo la'aantood farsamada iyo waayo aragnimada ay lahaayeen ay nagu kabayeen qoladayadii guddida maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay shir guddoonka ahayd, farsamada ay nagu kabayeen baan iyo la'aantood ay noo suurto gasheen baan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo hoggaankooda sare iyo maxay ahayd martigelinta ay martigeliyeen ergada sida wanaagsan haddii Alla kuu samagol yahay ee hagarli'ida ah ay ergada iyo marti sharafta kaleba u mahad celiyeen. Waxaan kaga baxayaa warkayga intii aanu ku jirray shaqada ergada, oday baan hayo waa waxoogaa da'diina wayga daba timiyo, waxaa laga yaabaa inaan dad dhowr cagaha kaga joogsaday, hadday yihiin ergada iyo hadday yihiin madaxba, ciddii aan cagaha kaga joogsaday waa ka raalli gelinaya haddii Ilaahay simo. Waxaan rabaa inaan hadalka kaga baxo. Waxaa inoo hadhay wejigaasi hadduu inoo gabagaboobay, wejiga xiga waa xulashadii xildhibaanada. Xulashadii xildhibaanada dhiman waxaannu idinka codsanaynaa inaad wakhti kooban oo fudud oo sidii ay ergadu 432da qofiiba uga ay 7 maalmood wax ka yar ugu qaadatay inay shirkoodii ku soo gabagabeeyaan, idinkuna inaad xulashada xildhibaanada hadhay maxay ahayd aad si wanaagsan oo hufan oo dhaqsi aad u soo celisaan. Qolada Maakhir ka timi hadday aan la kaftamay, hadday xildhibaanadu idinku bataan annagaa meel geynayna, qaar nagu soo celiya haddii Alla idmo. Waxaan uun rabaa inaan mid idhaahdo. Geediga qaybtiisa hore oo badnayd waynu soo qaadnay, in yar baa inoo hadhay. Aan Ilaahay marka hore barino dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Ilaahay dadkii dadka kani iyo hoggaankii dheeraa ay kaga samri lahaayeen ee hanan lahaa, maxay ahayd, haddii Alla kuu sama ogol yahay in muxuu ahaatay Ilaahay inoo, hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxda sare tahayba, kuwa u qalma oo xula in Ilaahay maxay ahayd haddii kiisu inoo dooro, idinkuna dad aad inoo doortaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa labadii sane eena soo dhaaftay waxaa maxay ahaaytay maamulka SSC Khaatumo soo waday hogaamiye Cabdilqaadir Firdhiye. Cabdilqaadir hogaamiyaha waxaan rabay inaanu mahad celiyo sidii habsamadii lahayd ee wanaagsanayd ee maxay ahaaytay uu ugu soo dadaalay inuu soo gaadhsiiyo halka kan. Anigu waxaa ii gaara bilowgeediina waan joogaa, maantoo ay dowlad noqotayna waan joogaa. Ilaahay baan ugu mahadinaya, Ilaahay baa laga helaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid kulligiin, madaxweynaha, senatarka, wasiirada, senatarada, xildhibaanada, guddiyada, isimada, akhyaarta, culimada, dhallinyarada, saxaafadda, dumarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aan isu hambalyaynayno oo aan isu mahad celinayno. Inta aan hambalyada ku soo gebagabaynin, waxaan rabaa in aan dhowr qodob ka shanqadhiyo haddii Eebbe idmo. Goobtu waa Laascaanood. Taariikhdu waa 31-kii bishii toddobaad ee 2025. Dowlad goboleedka aan yagleelnay xalay een caawa u xafladaynayno waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa aan ku guulaysanay ee hadda inoo soo gabagaboobay waa heshiis bulsho. Bulshada u dhalatay gobolladan dowlad goboleedka ku midoobay waxay ku guulaysteen inay soo xulaan dadkii matalayay oo lagu magacaabo ergo. 432 xubnood oo idin matalaya ayaa muddo toddobaad ah shir u socday. 417-daa ruux xalay toole waxay u codeeyeen dastuurka aad hadda leedihiin ee cusub. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda deegaankan u dhalatay inay isla ogaato oo isla fahamto dastuurka xalay la ansixiyey wuxuu nasakhay oo beddelay wax alla wixii ka horreeyey ee heshiis ama axdi ama go'aan ama siyaasadeed meel idin yaalay. Waxaa cusub dastuur aad hadda ku heshiiseen. Lama tix raaci karo mustaqbalka wax dastuurkaa ka horreeyey. Waxa dastuurkaa ku qoran baa axdi idiin ah, waxa dastuurkaa ku qoran baa hoggaan iyo go'aan idiin samaynaya. Dastuurka wuxuu bayaaminayaa xuquuqda muwaadinka, wuxuu caddaynayaa waajibaadka ee cid walba ay leedahay, dowladda waxa laga rabo iyo waxa dadka laga doonayo. Haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed, haddii ay jiraan dad ajnabi ah, haddii ay jiraan in uun dad idinka idinku jira oo weli wax uun shaki ah uu ku jiro, Waxaan rabaa in aan si fiican isu maqallo oo cod dheer aan ku nidhaahno annagoo matalayna guddigii farsamada ee ay dowladda federaalku u soo dirtay, maxay u soo dirtay dhammaystirka dowlad goboleedkan. Waxaan raacnay broseeska lagu dhiso dowlad goboleedyada. Broseeska lagu dhiso dowladnimadu wuxuu leeyahay isteebyo la qaado. Waxaan ku guulaysateen isteebyadii dowlad dhiskan sidii ay ahaayeen in loo raaco, farsamo ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan. Haddii dowladda federaalka oo markaa uu matalayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu ay bannaankan hadda ka hor ka iclaamisay in dowlad goboleedkan la ictiraafay, waxaan rabaa anoo matalaya guddiga farsamada in aan caddeeyo in dowlad goboleedkan uu dhammaystirmay farsamo ahaan. Habraacyo kala duduwan baa la raaci. Haddaad dowlad noqoto, sidii aad u dhaqmi jirtay markaada dowladda ahayn uma dhaqmi kartid. Waxaa muhiima inaan isla fahamno. Waxaa laydinka codsaday haddaad tihiin dowlad goboleedka hadda la baxday Waqooyi Bari in aad isu timaadaan gobollada idinka maqan iyo gobolladii SSC la dhihi jiray. Waad isu timaadeen, soo maaha? Gobolladii oo dhammaystiran baa isu yimid, ergey la soo baxeen. Waxaa laydinka codsaday oo laydinka rabay shirweyne inaad qabataan oo aad dastuur samaysataan. Shirweynihii wuu qabsoomay, dastuurkiina wuu samaysmay. Tani marka way dhisantay, way dhammaystirantay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inaan dhahno weeye. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa hambalyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka ay guushu timaaddo waa la hadhiyaa. Haddii aad soo halganteen, haddaad soo rafaadeen, haddaad soo dhib mudateen, maanta dowlad goboleedka uguna da'da yar uguna qiimaha badan, haddii Eebba idmo, aan turxaan lahayn qaabka ay u dhisantay oo guddiga farsamadu ay markhaati ka tahay qaabka iyo hannaanka iyo tallaabooyinka la maray inay sax yihiin, ayaan caawa u xafladaynaynaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah markhaatinimadaasi inay dhasho midnimo. Waxaad u taagantihiin ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Ummadda Soomaaliyeed siday ku midoobi lahaydna waa han weyn oon weli la gaadhin. Hankaa inuu idinka idinka muuqdaa la rabaa. Suu idinka muuqan karana waxaa weeye wa amruhum shuuraa baynahum. Waxyaabaha idiin hadhay ee hadda soo socda waa waxyaabo faraca ah. Mar haddii dastuurkii aad haysataan oo dadkii isu yimid oo shirweynihii gebagaboobay, waxa soo hadhay waxa afka qalaad lagu yidhaahdaa power sharing, ama in la qaybsado kuraasta ku dhigan dastuurka si hoggaanku uu u qabto khidmadii iyo shaqadii looga baahnaa ee dastuurku uu ku kallifay. Wax qaybsigaas yaan lagu mashquulin. Waxa ka weynaa ee dastuurka ahaaba waad ku guulaysateen. Habraaca la raaci doono, waxyaabaha guddiga farsamada walbahaarka ku haya ugu muhiimsan waxaa weeye bulshadu rag iyo dumar bay u qaybsantaa. Kootadii dumarka waa laydinka baahan yahay inaad keentaan. Ilaahay mahaddii weeye. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacab weynaha u soo halgamay. Maxaan ku sameeyaa, walaalo? Shacab weynaha u soo halgamay waxaan caawa u xafladaysanaya hambalyaan leeyahay. Ilaahay mahaddii weeye. Dowladda federaalka ee aan ka tirsannahay iyo dadkii sida sharafta ee gobonnimadu ku jirto ee qiimaha badan magaalada noogu soo dhoweeyey oo ay dowlad goboleedkan hadda dhisantay maamulkeedu kow ka yahay, Waan u hambalyaynaynaa, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweyne, hambalyo in lagu yidhaahdaad mudan tahay. Waad soo halgantay, waad soo dadaashay, waad noola timid Muqdisho adigoo xambaarsan dadaalka hadda caawa halkan ka muuqda. Dowladda federaalku oo wasiirkeedii u joogo way ku garab istaagtay. Annagana sharaf bay noo tahay in naloo soo igmado inaannu si cilmi iyo farsamo iyo khibrad ku jirta aan uga shaqayno, una dhiraan dhirino, una dhammaystirno wixii tallaabooyin ahaa ee hirgelinta dowlad goboleedkan ka dhimanaa. Sidaa wanaagga badan ee inoogu dhisantay oo aan uga mahadcelinayna cid walba oo ku garab istaagtay. Walaalayaalow, si sharaf leh ha la isugu sii garab taagnaado. Inta hadda hadhay, wixii dowladda federaalka ah ku maqnaa waynu isla dhammaystirnay, wixii shacabka ku maqnaa waan isla dhammaystirnay, wixii erge ku maqnaa waan isla dhammaystirnay. Inta yar ee soo hadhay ee idamka Ilaahay isimada iyo cuqaashu inta noo soo xulaan aan ku faataxaysan doonno, sida ugu dhaqsaha badan ha nooga dhammaystiranto. Waad guulaysateen, Allah idin barakeeyo. Annagana sharaf bay noo tahay inaan qayb idinka ahaano. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Uleex.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan xafladdan qiimiga badan oo aan ugu horraysiinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Master Cabdulqaadir, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo senatarada mee fadhiya, insha Allah, wasiirada ugu horreeyo Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo baarlamaankaba, shacabweynaha ugu horreeyaan isimada iyo culimaa'udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qiimo weyn bay inoogu fadhidaa xafladdan qiimiga badan oo aan caawa kaga soo qayb gallay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaano. Xafladda tanu waxay daba joogtaa ama gundhig u tahay shaqooyinkii la soo qabtay ee baaxadda weynaa oo aan ugu mahad celinayo qaybaha bulshada oo hadda halkan laga sheegay, oo runtii wax weyn aan ka filayno inay bulshadu u istaagto oo maanta halkan lagu baraarujinayo. Waxaan u mahad celinayaa intii soo waday xafladdan, arrinta sababtay oo ugu horreeyo hoggaamiyuhu iyo xukuumaddiisu. Dhammaan waxaan leeyahay waan ku wada faraxsannahay inaan caawa halkan xafladayno, inaynu dhammaanteen isku aragno howlihii baaxadda weynaa ee horumarka iyo wadajirka ay ka muuqato caawa iyo wejiyada wanaagsan. Waxaan runtii ku faraxsanahay oo soo dhowaynayaa mar walba inaynu maanta si buuxa oo buuxda oo aan ku wada qanacsannahay in dowlad goboleedkiinni u dhismay oo aan rabno in lagu taabageliyo in shaqooyinka dhiman ee maanta loo baahan yahay in la taabageliyo. Arrintaasu muhiim bay inoo tahay oo igu horrayso in Ilaahay idinkii inta dhiman ee qabyada ah in la dhammaystiro, taasoo aan runtii aad ugu faraxsanahay. Dhaqanka iyo inta Ilaahay idinkii hawsha ku howlanna waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay idinkii waa arrin loo baahan yahay inaan dhammaystiro. Aad baad u mahadsan tihiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan aan ku faraxsanahay inaynu caawa Xafladaynayno, xafladdaasoo runtii ku salaysan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdallaahi aan ugu mahadcelin intii soo qabatay. Gebagabadii, waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ku faraxsannahay dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay shaabaddii ku dhifatay maantana darfaha iyo Ilaahay idankii inta maanta aan rabno inay Ilaahay idankii soo dhoweeyaan oo ku farxaan oo Ilaahay idankii aysan sharaysan oo la doonayo inaynu nabad iyo istiqraar ugu baaqno. Nabad iyo istiqraar baan ugu baaqaynaa Soomaali oo dhan, dowlad goboleedyada bariga iyo waqooyigaba nabad baan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhoweeya baan leenahay. Soomaaliya oo dhan baan ugu baaqaynaa inay soo dhoweeyaan gobollada Soomaaliya, 17-ka gobol baan leenahay soo dhoweeya dhammaantiin. Intaasaan kaga tegayaa musharaxiinta oo aan halakan aanan xusinna. Waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoone, aad iyo aad baad u mahadsan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad leh, Ilaah khaaliqa mahad leh. Xafladda tan qiimaha badan ee laysugu yimi, madax iyo majo iyo shacab dhan kastaba, Allah inoo hirgeliyo mahad leh. Hambalyada xafladda dhammaystirka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee guusha inoogu soo dhammaaday, ee marxalad wanaagsan soo maray, caawana halkan looga xafladaynayo inuu inoo suurtoobay, inoo hirgalay kii aynu sugaynay, maamul goboleedkii Waqooyi Bari oo maanta ka mid noqday maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya, inaan halkan uga xafladayno, uga dabaaldegno, waxay noo tahay sharaf iyo farxad iyo guul bay noo tahay. Ilaahay waxaan leenahay inta inoo dhimanna Ilaahayna ka guuleeyo, aanu ku guuleeyo maamulka. Guul baan u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa maamulkii ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadaba isu keeni lahaa oo hormood u noqon lahaa oo khilaafka ka saari lahaa baa Ilaahay uga baryanaa inuu noqo maamul goboleedkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya baan Ilaahay ka baryanaa. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaa mahadnaq leh cid kastoo hawshan ka soo shaqaysay, juhdi ku bixisay, ka qayb qaadatay, oo ay ugu horrayso dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamuud Sheekh Xasan, ra'iisul wasaare Xamse oo halkan inoogu yimi, iyo wafdiga ka joogta dowladda federaalka ee ay hoggaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare baarlamaanka, golaha kale wasiirada, xildhibaanada, waxa weeye iyo intii ka mid ahaydba iyagana waxa weeye waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qabteen waajib ay leeyihiin bay qabteen. Dowladda federaalka dee waa dowladdii ummadda u dhexaysay, ummadda maamul goboleedii shacabka Soomaaliyeed iyadaa matasho u dhexaysa. Halkan maanta inay awood saarto, juhdi ku bixiso maamulkan inuu ka hirgalo waa hawl ay dowladdu lahayd oo waynu ku mahadsan tahay, waana ku guulaysatay. Waxaana leenahay dowladdeennana Ilaahay noo barakeyn leena, dowladda federaalka ah baan Ilaahay uga baryanaa. Maamulka ay qaybta weyn ka qaadatay dhismihiisana Ilaahay kii hirgala oo Soomaaliya oo dhan anfacana Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa maamul goboleedkii SSC Khaatumo iyo madaxweynihii Cabdiqaadir Firdhiye, dowladdiisii, baarlamaankiisii iyo wasiiradiisii, waxaa weeye oo halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey, nabad inagu soo gaadhsiiyey, sharafta inagu soo gaadhsiiyey. Halkaa maanta ina marana Cabdiqaadir Aw Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo SSC iyo dowladdiisii, iyadana waxaan leenahay Ilaahay Cabdiqaadir waa kugu guuleeyey. Waa nin qofku sharaf Waa la kala laka wanaagsan yahay. Cabdiqaadir waa nin laka wanaagsan. Ilaa maanta hoggaanka inoo qabtay. Guulo guulo badan baynu gaadhnay, guulo badan oo isdaba socday baynu gaadhnay. Marna ceeb kama raacin. Wafdidii aaday Xamar maanta mira dhale isagaa hogaaminayey. Cabdiqaadirna waxaan leenahay madaxweynihii jira noqo, insha Allah. Ilaah uga baryanaa baan iyo isaga dowladdiisaba. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa wufuudda ka soo qayb gashay, siyaasiyiinta iyo wufuudaha kale, ergooyinka, iyagana waanu hambalyaynaynaa, gaar ahaan musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay nin walba wixii aad tabcatay baa halkan ku yaalla, wixii aad maamulkan u qabato baa kuu rikoodha. Taasna waxa weeye nin walba wixii aad tahay iyo wixii aad la soo baxdo baad la imaanaysaa. Waa siyaasiyiinta musharaxiinta wey mogtay. Insha Allah waxay hadalka waan badiyey. Waxaan ka anoo salaamaya bulshada halka fadhida, madaxda mid dowlad federaala, maamul goboleedka, siyaasiyiinta, ergooyinkii, isimada, cuqaasha, gabdhaha, ciidamada, saraakiisha, iyagana waa salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Chief Caaqil, hal mar isu. Garaad Cabdikariin Maxamuud Cali Shire, soo dhowow garaad. Soo dhowow garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ninka sooteetalka ku fadhiya, ku salaamayaa senatoorada, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ergeyda, marti sharafka, dhammaan dadko dhan waan salaamayaa, isimada, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, kulligood salaamantihiin. Dacaawa wax kale isugumaynu imanay, hambalyaynu isugu nimi. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Meel fiican bay inoo maraysaa. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo dowladdeenna khayrka qabta, meel khayr qabta hayna waafajiyo. Wax kaloo lo odhanaya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gadaal baan ka soo kacay oo waxaan filayaa madaxda shirka fadhida ama xafladda fadhida inaanan wejiyadooda u jeedin iyo magacyadooda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kastii maqaamkiisa iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo, madax federaal iyo mid maamul goboleed, mid dhaqan, dhan kasta baan ku salaamayaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmadda hambalyada: hambalyo, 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 dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo xalay toole la dhibay dastuurkii iyo heshiiskii bulsho ee lagu aasaasay maamulkaas taabagalay xalayto. Qof kasta oo ka qayb qaatay, wax ku darsaday, waxaan leenahay mid maqan iyo mid joogaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xalayto waxay ahayd habeen weyn, caawana sidii oo kale dabaaldegga waa habeen la mida. Waxa xalay iyo caawaba xidhmay albaabo badan oo ay ka mid yihiin albaabkii dispute-ka ama waa laysku haystaa reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa xidhmay albaabkii kayrof la'aanta iyo meel laynu ku soo hagaago. Xalay waxaan xaqiijinnay fure iyo muftaax iyo kayrof aan leenahay oo adduunka iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba intaba ay og yihiin. Reer Waqooyi Bari caawa kayrof rasmi ayay leeyihiin. Sidoo kale albaabada xidhmay waxaa ka mid ah reer Maakhir iyo reer Khaatumo isku luqad kuma hadlaan, isku meel ma wada fadhiisan karaan, waxna iskuma darsan karaan. Albaabkaasina waa xidhmay.
Waxaan rabaa intaa inaan uga tago hambalyada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta guul muddo dheer la filayey oo aynu xaqiijinnay xalay, dhammaystirkeediina u fadhino. Waxaan rabaa inaan qodobka keliya aan kusoo koobi doono uu noqdo hanashada maamulka ka halan qaaday gobolladii la baxay Waqooyi Bari. Hanashadaasi waxay u baahan tahay qof kasti inuu doorkiisa qaato, maamul daadejinta maamulka iyo gaadhsiinta goob kasta xuduudihii iyo juqraafigii xalay lasoo bandhigay dhammaantiiba in la gaadhsiiyo, qof kastina uu qaato doorkiisa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhammaystirka maamulka intiisii badnayd waan soo dhaafnay, waxa dhiman madaxdii maamulka in la dhammaystiro. Waxaa jira research la sameeyey oo Soomaaliya laga sameeyey, dowladaha ama ta federaalka ha ahaato ama maamul goboleedada ha ahaato, maxay u hana qaadi waayeen? Researchka resultigiisu waxa weeye wax doortaha iyo la doortaha waxa u dhaxeeya gaab aan iswaafaqsanayn. Waxaa runtii wax cashar fiican laga bartay doorashadii halkan ka dhacday 2 sano ka hor, lagu doortay baarlaman iyo xukuumadda 45 ah, ku dhisnayd rabitaan iyo doorasho shacab ka timi xilli weliba adag oo lagu jiro duruufo adag, aan ku dhisnayn corruption, nin jeclaysi iyo gacmo iyo lacago kale oo meel kale ka yimi. Saas si la mida waxaan rabnaa inaan ka baranno dhammaystirka maamulka iyo madaxda aan sugayno inaysan noqon xusulduub iyo wax lacag lagu gato iyo kuraas la dhaco iyo boob. Waxaan codsanaynaa in gacanta isimada iyo dhaqanka lagu simo xildhibaanada la rabo inay soo doortaan madaxda qaranka. Dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada reer Waqooyi Bari waa ku filan yihiin inay doortaan dad aqoon leh, karti leh, hufan, mateli doona masiirkooda insha Allah mustaqbalka soo socda. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo oday iyo wiil uu dhalay oo kalluumaysato ah ayaa wuxuu ku tababari jiray wiilkiisa inuu shaqada si la yaqaano uga soo baxo. Wiilka daal iyo shaqo badan uu qabtay kabacdi wuxuu yidhi, "Aabe, waa la dhimanayaa, aakhiraa la aadayaaye, aakhiro kalluun ma la dabanayaa?" Odaygu wuxuu ku jawaabay, "Aabe, nina maan la'aan meel uma fadhiyo." Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay shaqa idiin taalla adag oo la rabo inaad ka soo baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Siciid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Reer Waqooyi Bari kalluun iyo hilibgeelba waa ka dhargi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan markan soo dhowaynayaa oo aan rabaa inaad ila soo dhowaysaan 29-kii Disembar 2022 dhacdo weyn baa ka dhacday Laascaanood. Niman baa halkan dulmi ka sameeyey. Nin baa intuu kacay oo dadkii abaabulay yidhi isimadu magaalada ha soo galaan. Dhacdadaas bilaabmatay ayaa waxay keentay halkan ka mida kuwii guulaystay taariikhda oo dhan kii ugu qaalisanaa. Waxaan soo dhowaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Soo dhowow Garaad, soo dhowow Garaad, soo dhowow Garaad.
Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horayn madaxweynaha maamulka markii hore SSC Khaatumo, haddeerna loo beddelay oo laysku raacay oo lugaha iyo gacmahaba loo taagay oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan bay ku hambalyeeyeen ee Maakhir iyo SSC ay ku midoobeen ee la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Hogaamiyahooda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha labaad ee aqalka sare ee waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliyeed Mudane Cali Xoosh, Wasiir Bidhaan, guddiga farsamada ee dibudhiska ee maamulka Waqooyi Bari State oo guddoomiyahoodii sida qiimaha badan halkan uga sharaxay, mas-uuliyiinta qiimaha leh ee musharaxiinta ee halkan fadhiya ee iga soo horjeeda, guddoomiyihii hore ee waxa weeye ee baarlamaanka Cabdirashiid, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee dibudhiska ee Maakhir iyo SSC Mudane Indhasheel, wasiirada heer federaal iyo maamulka Waqooyi Bari ee halkan fadhiya, cuqaasha iyo isimada, ningarboodka, dhallinyarada, haweenkeenna qiimaha badan ee lafdhabarta u ah xaalad kastoo adagoo aynu ku jirno, culimaaudiinka oo ugu horreeya shiikheenna weyn oo halkan karaamo badan ku leh, Sheikh Aadan Weli, saxaafadda oo runtii qiimo gaara halgankan waxaa weeye ee maamulka lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka qaatay. Intii jeclayd baan sheegaya in maamulkaasi dhismo ee qaarna halkan joogaan, qaarna ayaad iga dhegaysanayaan saxaafadda, qurba joogta oo runtii qiimo gaara ku fadhida halkanna caawa waxa weeye wafuud badan ay ka joogto, dhammaan shacabweynaha reer SSC iyo Maakhir ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabweynaha ka kala yimi gobollada dalka, hadday Puntland tahay iyo hadday gobollada Soomaaliya tahay, ee caawa halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan gaabinayaa. Caawa waxaa weeye waa mahadnaq weeye. Intii noo soo mahadnaqday oo ugu horreeyo Cabdiweli Cali Maxamed Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, marna ahaa madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo haddeer oo aan ku arkayey Facebooka ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii jecel ee ku faraxsan in dadkan halgamayaasha ah ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan inay maamulkooda ay ku taageereen Waqooyi Bari Soomaaliya State. Aad iyo aad baa anigoo garaadkii dalka ugu mahadnaqayaa uguna mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay ee ergada ahayd ee 400 iyo lagu sheegay 20 kana ee go'aankaa fiican soo gaadhay iyo dadkan inay wax wada yeeshaanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo halkan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka midho dhaliyey wixii dad badan ay shaki geliyeen oo ahaa dadkani in ay maamul yeeshaan, isteedna ay noqdaan. Caawana ay caddahay in aynu nahay maamul ka mid ah maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Waqooyi Bari. Inta hadhay ee uu sheegay guddoomiyaha dabudhiska iyo nidaamka heerka federaalka ee maamulka Waqooyi Bari ee ku harsan xildhibaanada Maakhir iyo SSC, anigoo garaadkiya waxaan ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan u soo xullo. Intooda badanna waa soo xullay, inta hadhayna waa la soo xuli doonaa insha Allahu tacaala. Xilligii loogu talagalayna doorashadaasi way dhacaysaa iyadoo xora oo xalaala. Dhammaanna waan soo dhowaynayaa cid kasta oo waxaa weeye dalkan iyo dadkan wax u qabatay oo caawa horteeda ay fadhiyaan oo rag badan oo taariikhdu ay xustayna ay joogaan, dad badan oo waxaa weeye maanta oo kale sugayena ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasaan kaga baxayaa hadalkayguna. Marka hawluhii inoo soo dhammaadaan ee aynu madaxweyne dooranno ee xildhibaanada aynu soo xullo ee aynu xaflad intaa ka weyn aynu qabanno, Ayaan hadallada intan dhiman aan dib ugu dhigan doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi